Sameeyaan mataqaanaa arrinta kale yaab kale mataqaanaa, midba qofka ay is yidhaahdaan maaragtay social media xoogaa baa la daawada bay lacag siiyeen, waxay yidhahdaan orsoocay orsoocay car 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 car.
Abaa dee ayaguna cuqdad bay ku geliyeen. Wax ka xun ma laha qabiilkaaga cuqdad ha ku geliyo.
Waxay yidhahdaan Kaysa Kintir iyo Futahawd bay yidhahdaan baa noogu afdheer. Labadiiba inta lacag siiyeen bay yidhahdaan kaali soocay igla annaga caydaydi meel gaadhi weyne. Bal dadkaasaad markaa igu leedahay maxay tahay dul fadhi?
Kintir marka hadduu ku caayo caydiis maxay kugu soo kordhinaysaa?
Maya, macnaha dee iyaga waxay moodayeen inay macno u samaynayso. Intay lacag siin bay yidhahdaan haddaba kaale annaga waxay wax gaadhi weyday meel caydaydi way gaadhi weyday.
Madarwiish Hawd baa ku caayay?
Maa wejiga Ilaahay iyo Kaysa Kintir iyo waxaa leeyahay inta lacag la siiyay kaale soo caaya.
Madarwiish
Macnaha reerkaad igala hadlaysa waa reerka heerkaa gaadhay.
Naama kii ku leefleefi jiray waagi waagi ahaa?
Haa.
Ba hadda kusoo caayay?
Mawaalanta waxaan odhan jiray mataqaanaa maxay haytay, waxaan odhan jiray ka la yidhahdo Kaysa Kintir xineeye kaysaan ku fadhiyaa meeshaan odhan jiray moogta TikToke.
Aniga fiiri, mid baa kuu sheegayaa. Meesha lagugu ximinayo anigaba waa laygu ximin jira, laakiin differentiga noo dhexeeya waxay tahay dee adiga Aa, sug, fiiri, aniga weligay Allahay abadkay yacni qof majeerteena oo public figure ah oo balaayo daawanayso weligay Allahay abadkay xitaa hadalkayga ma soo qaadin.
Meeshina ilbaxa dee. Waa ogahay.
Aniga jibiye yar yaroo naagaha inta laygu soo dhiso oo kun kun iyo wata iyo laba laba kun iyo 3000 iyo meel yacni
Waa ogahay, waa la socdaa.
Waa macquul oo i caayi jiray oo laisoo adeegsan jiray.
Waa ogahay.
Laakiin qof public figure ah oo yacni 3000, 4000, 5000 daawanayso, walaahi weligiisi ma caayin, waxna igama sheegin.
Maya, maya, aniga waxay yidhahda mataqaanaa jibiyadii meel gaari waaye kaalaya lacag baa lagu bixi, waxaa la kaali soco. Reerka aad leedahay maanta igu khasbaysa waa reerka noocaasa. Marka ma meel aan sii fadhiyaa?
May, wallahi alcadiim, walaa cuqdad.
Qof ma jeerteen ay dhigayso, qof ma jeerteen oo magac leh intaan waa ku arkayay nolosheena waa isnaqaanay. Weliga qof ma jeerteen oo magac leh oo public figure magaca Salma inantaa naloo daayo mooyaane wallahi kama maqal. Anigana mataqaana lacag waxa lagu bixiyaa hebelow adaa codkaagu dheer iyo meel fog gaadhaya Kasakintirow Futahawdow kaalaya een maxay haytooye halkii qiyaa qadiyadooda iyo siyaasadooda.
Walaal, adigana waxa lagugu caynaya ma isaga hartay? Maxaa faa'iiday?
Maxaanba ku hadhaba meel ma fadhiya. Mid kale dhegeyso, waxay leeyihiin inta qadiyadoodii iyo waxooda difaacan lahay waa kuwan England kusoo ururay. Marka maamulkoodii xataa waa socon waay, sababtoo ah halkii raggii difaaci lahaa waa kuwan England ka sheekeynaya siilkeeda.
Fiiri, fiiri, adiga waxa lagugu caynayo, fiiri, adiga waxa lagugu caynaya mataqaanaa? Aniga xitaa wallahi oo bilah oo tallaahi waxyaaba aan ka shalaayaa jirta. Anna berigii ay Dhulbahantuu dagaalka ku jireen yaa horta ma caayin, ma cadaabin, hadal xun ma dhihin. Fiiri, weligay Allahay abadkay baalkaysa, laakiin keliya qolkay waxaa imaan jiray nin qadiyadda Dhulbahantaa kasoo horjeeda bes. Baa qolkay Fiiri, fiiri, qadiyadda Dhulbahantuu kasoo horjeeda ninka hadda aan ka hadlayno ma rabna magaciise.
Soo galee.
Fiiri, ayadoo saas intaa yarta ah baa wallaahi bilaa talaa uga
Daahir baa macnaa ninku.
Nagadaa magaciisa dee.
Dee may, waa Daahir. Dee eeg, dhigayso, qofku khasab maaha inuu ku taageero. Salmaa, iminka hadda imise qof adiga ku neceb?
Boqolaal.
Hadda eeg, khasab ma dhalaato waad jabaysaa. Imise eeg, qof hadduu siyaasadda qof kasoo horjeedo, qofna uu ku taageero, muhiim macna ma samaynayso qofkaas wuu neceb yahay.
Way samaynaysaa. Aniga fiiri, aniga fiiri abaayo. Fiiri, caqligayga markaan rabo social media markaan ku jiro England waa inaan isticmaalo maskaxdayda, ma fahantay?
Sax.
Maskaxda Ilaahay bini'aadanka muxuu kuu siiyey?
Sax.
Waa inaa isticmaashid, sax?
Sax.
Marka aniga maanta Majeerteen hadday dagaal galaan oo qabiilada u dhaadhow u galaan oo aniga intaan Majeerteen usoo fadhiisto aan dee nin kasoo horjeeda oo laygu tuhmayo yacni aan support garaynayo oo aan yani aanan ka hadlayn oo asaga aan support garay, it means anigana waa ku faraxsanahay wey jabka Majeerteen.
Sax.
Fahamta? So aniga marka jabka Majeerteen ku farxo oo Majeerteen in la jabiyo oo la laayo ku farxo, dee aniga hadhowta Islaam ah.
Sax.
Cidna dayma islaam aha, runtaa fiican. Marka Majeerteen la mariyo dee aniga yaa asxaan ii gelaya?
Sax.
So marka waa inaan ka hadla, marka waa inaan dhaho si kastoo aan saaxiib u nahay ama si kasta oo abaalka u nahay, waa inaan dhaho, waa inaan reerkayga haddaanan xataa af qabiil aanan ku hadli karin, waa inaan waxyaabo aan ku support garaynayo waa inaan dhigdhigo.
Laakiin haddaanan ka aamuso, kii kasoo horjeedayna ah still saaxiib la ahay oo qolkiisa la tegayo oo uu still kasoo jeedo, dee ma garanaysaa? Dee means waxa weeyaan adiguna dee reerkaaga baabi'iisa baa kasoo horjeedaa. Marka adiga maanta naag Dhulbahantaa baa tahay. Marka naag Dhulbahanta aad tahay, haddii Dhulbahanta maanta nag laga siiyo, yaa ku islaam ah? Cid ku
Yaa nag ka siiya Dhulbaanta? Iyagaa dadku iyagaa iska celiniyo, cid kasta iska celiyey. Idhigayso wax.
Sapoort bay u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen guubaa bay u baahnaayeen. Hub qaada laguma dhihin, hub qaada cidna kuma dhahaysa England.
Baabo iyo midna toona uma baahnayn. Reerkaasi dagaal bay galeen, dagaalkan waa ku guulaysan.
No, baay qaale, sugtay, runtaas ku sheegaynaa moogta maanta isku farbaxnay. Hub qaada ma lagu dhahayo wax soo laa, laakiin fiiri, haddaad tidhaahdid lacag hala aruuriyo waa hiil. Haddaad tidhaahdid calanka intay soo qaadatay aad tidhaahdid adeer macaan ka kaba kaftaba dhiig baa iga daatay, waa hiil. Haddaad tidhaahdid ma fahmaysaa, haddaad tidhaahdid qof kasta oo maaragtay qadiyadda Dhulbahanta haddaad sii xoojisid waa hiil. Cidna kuma dhahayso or intaa qori qaadatid soo dagaala, waxaas dhan hiil.
Marka aniga maxay igu haysteen? Miyaad fahansantay waxay igu haysteen?
Waxaa lagu haystaa codkaaga meel dheer buu gaarayaa, weriyaa tahaa.
Kadibna?
Weriye markaa tahay, dee adeer macaan, markii dadkayga la marinayo oo dadkayga la baabi'inayo ama dadkayga wax la gaarsiinayo, see warinimadeeda maxay ii qabanaysaa? Waa xirfad xun ah oo baalkii oo anytime dhammaan kartaa. Xirfad maxay ii qabanaysaa?
Haddaba ay dhegayso. Aan kuu sheego haddaba.
Warinimada waa inaa ilaawo oo Dagaalka galaa, dagaalkaa wada galno heer.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, aan kuu sheego. Aan kuu sheego, waa ku fahmayey. Dhegayso, horta reerkani hiil iyo hayooy iyo habar wacad iyo baroor midna umay baahnayn. Reerkani dagaal bay galeen, dagaalkoodina way ku adkaadeen, wayna ku guulaysteen, waa kow. Cod iyo qaylo iyo baroor iyo bararaq midna umay baahnayn, ma fahantay? Ee reerkani sidooda aanay is dumarka u xushmayn, ciladaasaa jirta. Iglanay dagaal noo soo galo ama hebel baa na neceebaad raacday, aniga igumay haystaan, igumanay haysan, hadeerna iguma haystaan, ma garatay? Reerkani waa dagaalameen, waxna waa iska celiyeen. Hayo iyo baroor iyo qayl midna umay, hadal ay kayga midna umay baahnayn. Laakiin waxaan kuu sheegay reerku sidaa imay haysan.
Si fiican.
Ee reerku waxay igu haysteen iyo hebel baa xataa daahirka aad maxay haytoy kumay haysan, daahiro waxbaad naga sheegtay. Ee reerku sidoodaanay dumarka u xushmayn, ciladaasay leeyihiin. Ee meeshan dagaal kaalay naagay nala dagaala Daraawiishta dumarka, maaragtay dumarka Daraawiishtu, dumarka berigii hore, dee hadda dagaalii waxbaa iska dhacay. Berigii hore dumarka Daraawiishtu maba xataa waxba lama weydiin jirin. Dhulbahantaha reerka la yidhaahdo dumar waxba ma weydiiyaan. Ma garatay? Marka wallaahi inaanay dagaal igu haysan oo bilaahi igu haysan.
Ayasayaan.
Reerkani dee may horta ragga Daraawiishta mataqaanaa magaca Daraawiishta?
Daraawiishta horta waxa weeyaan waa ereyga Daraawiishta la dhaho ciidan buu ahaa. Ciidankaasna waxay ahaayeen ciidan gaalo la dagaalisay. Marka Dhulbahantaha u badnaa.
Dee ha u badnaadeen, macnaha waxaan ka hadlayaa naag hiil, naaga hadday eegna Salmaa, wax weeyaan hiil reerka Daraawiishta la Dhulbahante la yidhaahdaa hadday dagaal galaan, naag hiil iyo hadal iyo midnaba ugama baahna, macnaha ma fahantay?
Si fiican, yani waxba kama qaadan.
Kaalay Iglanay noo soo hiili oo noo soo hadal mabay u arkayn bade, waxba uma arkayn. Waxay u arkayn rag xabad qaata oo dagaal ku jiraa. Marka aniga iguma haystaan, macnaha kaale Eglan maad noo soo heliso, codkaagu meel dheer buu gaadhaya, waa run, meel dheer buu gaadhayaa, laakiin kaale Eglanay noo hadal, wallahi baana igu haysan iyo bilaahi tala. Waayo waxay ogyihiin haddaan hadlay haddaan aamuso xataa waxay aaminsan yihiin inaan hadalkayga waxba ka bedelin. Oo reerkan waxa weeyaan dagaal bay galeen, naag iyo hadalkeed iyo hidhi hidhi iyo waxaa maba qoraanba. Hadday qori lahaayeen anay qori lahaayeen.
Adiga umaad hadlina, markaa u hadashay kadib go'aanka ha gaaraan.
Haddaan xataa u hadlayo, haddaan u aamuso, wallaahi baana iigu haysan Eglanay maa noo soo hiilisay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo Eglane, ani adiga soo si gooniya saaxiibo uma nihin, gabar walaashay ah isqadarino.
Ah, laakiin taa aamin adiga laftarkaaga, wallaahi igumay haysan kaali Dhulbahanti usoo hiili, wallaahi.
Dee maxay kaloo kugu haysan karaan?
Ilaahay wejiga inaanay igu haysan, Ilaahay igu ogey. Eglanay maa noo soo hiilisid igumay haysan.
Kugu haystaan abaay macaant, waxay kugu haystaan waxa weeyaan gabadhan waa soo public figure waye, may qadiyadeena ka hadasho, may qadiyadeena taageerto. Waa aragtay dadka fiirina.
U hadlay tii kan sharigeeda u bixisay maxay ku sameeyeen? Naa reerka dumarka iyo uu hadal iyo noo hiili toona ma jirto. Hadda Fihiima maxay ku sameeyeen Fihiima?
Ayada abaay macaanta maalin walba maalina Isaaq bay leefleefaysaa, maalina qof qadiyadiisa ku salaysan baa jira. Hadda Yacquub Siyaasi soo Yacquub mataqaanaa? Yani ma aha, yani waa wiil horta dadka nimanka Majeerteen buu ila mid yahaa.
Yacquub inkaar baa ku dhacday garaadada lama inkaar baa ku dhacday.
Fiiri, horta waa dhiiqaysta weyn, laakiin.
Yani waa dhiiqaysta weyn oo qofka baay macad boqolaal makaysa hadaa waa cid cafiya.
Dee inkaar baa ku dhacday, soo habeenaya maalin qaylinay dadkan, inkaar baa ku wada dhacday.
Waa kuwa iswada caynaya ha, laakiin si baa ku sheegayaa.
Tii afkii baa caddaaday, tii Buuhoodle say garaadiyada waxay haysa, afkii baa caddaaday. Kayse waa adiga arkay halkuu ku dambeeyey, Yacquub waa adiga arkay, Futaha udmeeyey, kulligood in xabsi gashay iyo in xanuunsanayay noqdeen. Qof kasta oo garaad afka ku kala qaaday, magaca gaca soo qaaday garaad, wallaahi cuqubaa ku dhacday wallaahi.
Okay, midaa kuu sheegaa baayo, midaa kuu sheegaa Iglanay, Iglanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama u hadal ama ha ka hadlin, yacni horta waa waajib ku saaran.
Waa inkaarayahay, laakiin reerkan lagu yidhahdo hamba sida dadka kale ma aha. Reerkan dabeecadooda ma aha dad naag kaali noo hiili.
Waa shukran calaa Haddii
May wallaahi. Wejiga Ilaahay naag noo hili, wejiga Ilaahay naag noo hili inaanay igu haysan.
Horta fiiri, waa shukran calaa waajib haddii maanta reerka lasoo weeraro abaayo af iyo
Hadda waa u hadlay, hadda dhegayso, ilaa hadda maaragtay waxay eeg xataa haddaad moodaysid yacni Eglaney dagaalkii waxbaad samaysay, eeg waxbaad samaysay dagaalkii, waxaanay igu haystaan xataa meesha keliya layga raacaan kuu sheegayaa. Photoshop adiga waa taqaanaa se loo jarjaro dadka. Aniga meesha keliya layga haystay ee reerkaa dhan ay sidaa ay maaragtay iisoo dabagaleen waxa weeyaan anigoo ka hadlaya barnaamijyo kala duwan oo leh Laascaanood, garaadka Facebookayga ka bax baa laysku jarjaray. Markaasay waxay soo baxday iyo Muuse beri hore video aan berigii nabadu jirtay 4 sano ka hor, Muuse Biixi Cabdi anigoo leh iyo garaadka iyo Laascaanood iyo Facebooka ka bax, intii baa laysku jarjaray, waa laysku xidhay. Reerkaygana dee annaga ma naqaano dee dadka maarata social media uma badnin, moogtahay.
Si fiican.
Dabeetana dadkii qolalbaa waxaa la geeyey dadaa social media TikTok oo aqoon qaaraan aqoon baaba ku jira. Meesha waxaa la geeyey mataqaanaa iyadoo Muuse Biixi aan leeyahay, garaadka aan leeyahay, Facebooka ka bax Laascaanood, wixii baa laisku wada googooyey. Waxa la England waxay leedahay garaad maxaa ku keenay Laascaanood ka baxa.
Sug sug sug, markii saa lagu dhaho waa soo fariisanaa, maadaama aan public figure ahay oo codkaygu meel dheer gaarayo. Waa arkaan Facebookkaaga, waa la socdaa qoraal yar oo
Waa soo hadlay, waa soo hadlay, markaasay daayeen.
Fiiri, fiiri, qoraal yar oo qodhid baa waxaasa intaas kun oo like ah saarta. Waa soo hadli lahaa, waxaan leeyahay in adeerayaal, aniga ma ahan qofka yani hadalkan hadda dhahay, hadal hadda xilligaasi xilligaasi ahay.
Waaba idhiba dee, waa idhiba dee.
May ku qancaan iyaguna
Ee ma qancayaan reerkan naaheedha reerkan anaa ka dhashay, ma taqaanin Salma, dad caadiyaad reerka u haysataa, ma taqaanin reerkan. Soo hadlay oo weli waxaan ku idhi xataa anaa waxaan samayn taqaan dambi saaran, waxaan ku idhi haddii aan xataa sheekadaas aasaa u qaadateen xaal gola joogaan ka bixiyay, mana odhan fiidiyoyadii horaan xataa soo dhigdhigay. Marka reerkani mar hadday ku galaan way ku galeen, Allaad leedahay. Marka reerkayga Allahay barakeeyo.
Wallahi waa cuqdaday ku geliyeen baa waa dareemi.
Reerka Allahay barakeeyo.
Laakiin walaa laandheerad baa tahay, ma fahanta baayo inta.
Waxa aniga shaqadayda midda kale aniga dhegeyso, Soomaali wallaahi oo bilaahi oo
Xaaraanna waa tahay, Isaaq baa ku dhalay.
War aan ku siiyo, meeshaan ka noolahayba waa meesha reer abtigayga, naa Garxajis dhalay, waxa ay dhalay Garxajis, Garxajis baa ay dhalay.